Shaafi, Shaafi, Shaafi Hosbitaal ayaana jeclahay inaan soo dhoweeyo oo qayba ka noqday liiska cisbitaalada ugu adeega fiicnaa sanadka 2025. Shaafi senatarka ayaa guddoonsiinaya. Hambalya ayuu mudan yahay, bogaadin ayuu mudan yahay, waa istaahilaa, waa u qalmaa intaa iyo in ka badan. Shaafi Hosbitaal.
Isbitaalka Shaafi ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin lagu maamuusayo dadaalkii uu muujiyey sanadkii lasoo dhaafay iyo adeegyada caafimaad uu u fidiyey bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda oo ka dhacda magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta ayaa ka hadla munaasabadda, iyagoo si weyn u bogaadiyey kaalinta isbitaalka Shaafi iyo horumarinta adeegyada caafimaadka, iyagoo ku ammaana dadaalkii joogtada uu ugu adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Waxa ay sidoo kale ku dhiirigeliyeen maamulkii shaqaalaha isbitaalka inay sii laba jibaaraan adeegyada ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan.
25 bishii Sebtembar ayaan qabanay shirkaas. Markii uu dhammaadayna waxaan ka soo saarnay warbixin caafimaad oo isbitaallada ay soo bandhigeen. Isla tiimkii Hiiliye haddana waxay hoosta ka xariiqeen in isbitaalladaas mar kale munaasabad loo qabto, aan ku maamuusno inay yihiin isbitaalladii ugu adeega fiicnaa. Waxaan rabaa caawa inaad ii ogolaataan hortiina inaan magacyadooda ka sheego isbitaalladaas, mid midna ugu dhawaaqo una mahad celiyo dadaalka caafimaadka ay bixiyeen. Waxaa ugu horeeyo isbitaalka Erdogan Hospital, ex Digfer. Waxaa la isku xigo isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho, isbitaalka Tamaam, isbitaalka Somali Sudanese, isbitaalka Shaafi, isbitaalka Guuleed, isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital, Marwo Fertility Hospital Center, cafwan, Horyaal Hospital, Global Fertility Center, Caalami Specialist Hospital, Muqdisho General Hospital, Rijaal Hospital, Jazeera Specialist Hospital, Turkish Hospital, Oasis Cancer Hospital, isbitaalka Dufle Specialist Hospital, Yardimeli Hospital, Sahan Diagnostic Center iyo Capital Hospital. Isbitaalladaas oo runtii qayb ka ahaa sanadkii lasoo dhaafay, caawa waxaan rabaa markayna u sacbisaan inay yihiin isbitaalladii ugu adeega fiicnaa sanadkii tagay 2025. Waxaana hortiina insha Allah ku guddoonsiin doonaa abaalmarin gaar ah oo hay-adda ay ugu tala gashay.
Hambalyanaya isbitaalada ku guuleystay adeeg ugu fiican ay u hayaan mujtamaca. Sax waaye, gaab buu jiraa mujtamaca iyo isbitaalada ka dhex jiro, oo ah in mar qaarkood dadkeen ay ku kalsoon yihiin inuu baxo ama dibad uu aado oo caafimaad uu doonto, asuu heli karo adeeg caafimaad oo uu ka heli karo wadankiisa uu ka heli karo. Sababaha keenayana wax kale ma ahan, gaabaa jiro oo u dhexeeyo dhakhaatiirta iyo mujtamaca u dhexeeyo. Marka in gaabkaas la buuxiyo oo isbitaalada loo bandhigo dadka ee la laho isbitaalada adeegan ay qabtaan, xaqiiqatan wax sahlanna maaha. Marka tiimkan Hiliya aadaan ugu hambalyaa naftirkooda shaqada adag ee quruxda badan.
Inaan loo baahnayn maaragtay, ayadoo dhakhaatiirtan aa qabtid oo weliba xirfadooda sareyso. Waa soo ku dheeraaday. Waxaan rabaa mar kale inaan u hambaliyeeyo intii soo qaban qaabisay arrinta daawada. Waa rabay inaan xuso arrinta daawada. Waxaa la rabaa tayadeeda miladayaasha waa soo gelaysaa nafteeda. Daawada la keenayo tayadeeda waa in controlkeeda, inkastoo quality controlka ay ku xiran tahay, ayada nafteeda waxaa loo baahan yahay dadkeennii daawo wax u tarayso oo runtii aan dhibaataynayn in la keeno ama tayadeeday fiican tahay. Waa ku dheeraaday. Intii ka soo qayb gashay waxaan leeyahay, intii soo abaabushayba aad iyo aad hambalyo, bogaadin, gaar ahaan mas-uuliyiinta Hiliya Forum, Hiliya Health Forum, waa Cabdifataax ugu horreeya, Cabdijaliil. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 bogaadin. Waa guulaysta sanad kastana. Yacni hawshaan aad gelinaysiin waxaa ogaanaysiin inay tahay tii ahayd Waman axyaaha fakaannama axya naasi jamiica.
Dhankooda, maamulka isbitaalka Shaafi ayaa uga mahadceliyay qabanqaabiyaasha iyo cid kastoo ka dambeysay abaalmarinta la guddoonsiiyey, iyagoo sheegna abaalmarinta ay dhiirigelin u tahay sii wadista adeegyadooda caafimaad ee tayada leh. Waxayna ballan qaaday in ay sii xoojin doonaan dadaalada lagu horumarinayo daryeelka bulshada Soomaaliyeed si ay u helaan adeegyo hufan oo la isku haleyn karo.
Aad buu mahadsantihiin dhammaan. Shaafi waxaa sharaf weyn u ah in runtii aan 10kii sano ugu dambeysay dalkaan ka shaqaynaynay, hormuudna aan ka ahayn in shacabka Soomaaliyeed ay kalsooni ku qabaan dhaqaatiirtooda iyo adeegyada caafimaad ee dalka yaalla. Waxaan horseednay in adeegyo badan oo dalka dibadiisa loo aadi jiray, oo ay ugu horeeyaan qaliimada casriga ee laparoscopiga, dalka aan ka bilownay. Si gaar ah sanadka hadda caawa aan xusayno oo 2025 ana adeegyadii ugu badnaa baa dalka aan kusoo kordhinay, oo ay ugu horeeyaan adeegyada lagula tacaalo kansarka. Waxaan furnay xaruntii ugu weyneed ee lagula tacaalo kansarka. Marka aad aa umahadsantihiin, horumarkeenana waan sii wadi doonaa. Aad aa umahadsantihiin.